Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxnihiini Spring Fever qaybtiisii lixaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad mahadsantahay jaalle. Taxnihin qaybtiisaan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo mareysay, taasoo ahayd qoftii ahayd Miss Bom oo u sheegaysaa ninkan Sanjigiyu ah inay iyada ka baqayso in ay xadka kasoo gudubto. Markaas ayuu isaga ku dhahayaa, oo waxaad ka wadaa miya inaad kasoo gudbi doontid? Markaas ay ku dhahaysaa isaga, maya, waxaan ula jeedaa inaanan adiga laynka kaaga soo gudbi doonin. Maxaadan iigu soo gudbinin ayuuna leeyahay isaga. Dadkiina Siyool ka imaaday layaab ayaa leedihiin. Markaas ayay iyada ugu sheekeynaysaa taariikhda soo martay oo ah ninkii waalidka ahaa ee wicitaanada ku wareeriyey. Wuxuuna ku dhahay, markaan gurigaada ayaan joogaa ee ii soo bax. Iyadana waxba man dhex mari karaan ayay ku dhahday. Isla markaasna albaabkeeda ayuu baraweyba inuu kusoo jibiyo oo halistaas ayay soo gashay qoftan Miss Bom ah. Waxayna u sheegaysaa ninkan Sanjikiyu ah in nafsadeeda ay laba balan ka qaaday markay imaanaysay tuuladan. Midka koowaadna waa inaanan mar kaleento anigii waalid wax cilaaqaad aysan dhex marin. Midda labaadna waa isla midaas. Markaas ayuu leeyahay, oo hadda ani adiga waxay wax noo dhex mari karin maadaama aan waalid u ahay ardaygaada. Haa markay dhahdan wuxuu dhahayaa, ka waran haddii aanba ahaan lahayn Hangiyul waalidkiisa, ma iisu gudbi lahayd laanka markaas? Iyadana maya haa ayay leedahay. Haada waa ay kasoo fakatay, way isku naxaysaa. Markaas ay afkeeda qabsanaysaa oo waxay leedahay, afkaan ayaa dhibay aniga, wax aan u dirsanin ayuu iska sheegayaa. Isagana wuxuu dhahayaa, waan sugayaa intuu ka dhammaynayo iskuulka. 2 sano waaye ayay leedahay iyadana, balse waxa uma ahan ayuu leeyahay 2 sano, waqtiga aad ayuu ku socdaa. Waxayna weydiinaysaa in 2 sano sidaas ay ula fududahay isaga. Isagana wuxuu dhahayaa, sidaas uma fududa, waa ogahay, balse haddii aan midaas sameeyo waxaan wada cabi karnaa kafee, sidoo kale film ayaan isla soo daawan karnaa, maalmeheen khaaskana waa u dabaaldegi karnaa, aniga oo gacanta ku haysta ayuu leeyahay, laabtan waa ku gashan lahaa. 36 sano ayaan ku sugayay Yombom, maxay tahay 2 sano keliya? Wuxuuna ku dhahayaa, i aamin, haddii uu dhammeeyo ninkaas Hangiyul ah iskuulka 2 sano kadib halkan ayaa inoo balanna, waxaan noqonaynaa lamaane ayuu leeyahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa isagoo halkan ku dhegsanaya maalmaha ka dhiman muddada ay soo qabsadeen. Iyadana waxay kusoo dhahday, waan ku aaminayaa, balse waa inaadan dadka dhan la wadaagin arrintan ay sir ahaato. Wuxuuna isku canaananayaa isaga oo maraayadda hortaagan in gabadhaas Yombon ah keliya ay tahay maclimadda wiilkiisa, wax cilaaqaad ahna uusan la yeelanin inta laga gaarayo muddadaas. Isla markaasna waxaa soo wacayso haweeneydii la sheegayay inuu isaga la taagnaa hadda ka hor oona ka rabtay Hangiyul inay ka qaadato, balse uu diidaya isaga. Isla maalinkaasna waxaan arkaynaa macallimiintan oo maqaayadan daawanayo. Kadibna qoftii ahayd Miss Bom ayay dhahayaan, kaala halkan fiiri. Iyadana markay soo fiiriso waxay arkaysaa Sanjeegiyu oo halkan la fadhiya haweeney kale. Macallimiintan waxay ku dhahayeen, qoftan aad ayay u qurux badan tahay, dadka oo dhan mayaa loo soo diray? Macalimadana waxay dhehaysay, iyadana waa gabadhii la taagneyd oo aan ku arkayay isaga. Isla markaasna waxay arkaysaa Miss Bom in gacantiisa ay qabsanayso, aad ayayna u yaabaysaa. Isla markaasna waxay soo xasuusanaysaa markii uu ku dhahayay isaga, 36 sano ayaan ku sugayay, 2 sano maxay tahay, i aamin aniga. Aad ayayna u xanaaqaysaa Miss Bom. Macallimiintan ayayna ku dhahaysaa, waalidii qof kale oo kulmayo wax shaqo ah aa kuleedihiin ma lahan. Haddii aan dad wax bartay waa inaan ka fikirnaa sidaan mustaqbalka ugu hagaajin lahayn waddankan. Halkaas ayayna kasoo tagaysaa iyadoo aad u xanaaqsan. Macallimiintana waa ay la yaabanaayeen iyadoo aad u maseersan iskuna buuqsan ayaan imaanaysaa gurigeeda. Waxaan dhahaysaa, sida macalimadda sheegaysay, haweeney walba oo qurux badan miyuu asiga iska jeclaadaa? Iyada ayaana maraayad isku fiirinaysa. Waxayna dhahaysaa nafsadeeda, aniga ma waxaa laii dhalay inaan matalo dadka mustaqbalkooda mugdiga yahay? Balse waxay go'aan ku gaaraysaa inay iyada isqurxin doonto, tuulada Shinsuna ay ka yaabin doonto iyada. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa Hangiyul iyo adeerkiisa waad cunteynayo. Sanjeekiyuna wiilkiisana ayuu weydiinayaa gabadhiisa Jiin ahayd iyo asiga halkay wax u marayaan. Isagana wuxuu ku dhahayaa, waa isku soo dhamaatay. Wuxuuna ugu sheekeynayaa markay weydiinaysay iyada in Hangiyul uu ka helay. Waxayna ku dhahday, waan arkayay markaad iska dhoola cadaynaysay, aniga guusheeda darteedna inaad u dhoola cadaysid ma ahayn, sababtoo ah aniga adiga romance ma naga dhexeeya ee leedahay, ee dagaal ayaa naga dhexeeyo. Labadeennana mid midka kale wuxuu ku qosli karaa keliya ama uu ku dhoola cadayn karaa tacsida midka kale, oo hadda inaad dhinta miyaab ii qalqaalinaysa ayuu leeyahay. Balse maya ayay leedahay iyada, oo waxaan rabaa inaysan iga dhinmin galaaska oo kaalinteyda koowaad aan xaqiiqsado. Dagaal ayaanba diyaar u ahay ayuu leeyahay isagana. Soo ma arkeynin ayuu dhahayaa gabdhaha iskuulka dhan inay igu waalnaayeen xaflad intii socotay oo dhan? Sideen uga helayaa qof xumo adigoo kale ah? Si kastana waa u dadaashay, balse gareedkayga ma soo gaari kartid adiga, sidaas darteedna keliya waan kugu qoslaayay ee ma iga ahayn u dhalaadees. Sanjikiyuna waa uu la yaaban yahay ninkan waxa uu soo sameeyey. Hangiyuna wuxuuba dhahayaa, kulley dareenkayga uma sheegi karin iyada. Sanjikiyuna waa uu qaylinaya wiilkiisana, wuxuu ku leeyahay, waa inaa u sheegataa, ragga mar walbo kama gambadaan arrintan oo kale, waa sheegtaanee sheega ayuu leeyahay. Balse wiilkan isaga ayuu kusoo celinaya su-aasha, Miss Bom xaaladeeda iga waran ayuu leeyahay, maku hagaagtay? Sanjikiyuna wuxuu dhahayaa, haa, adeerkaada rag ayuu iska dhigay, ma kulmaysaan ayuu leeyahay. Markaas 2 sano kadib ayuuna dhahayaa Sanjekiyu, taasoo aad uga yaabisay ninkan Hangiyul ah. Kadibna iskuulka ayuu usoo wadayaa wiilka isagoo boorsadiis u xambaarsan, balse halkan ay ku arkayaan ardayda oo dhahayso aad ay u qurux badan tahay waxyaabahaas. Waxayna usoo aadayaan si ay usoo fiiriyaan, balse goobtaas waxaa kasoo baxaysa qoftii ahayd Miss Bom oo aad isku soo diyaarisay, markaana labis cad ku labisan. Isagana wuxuu isku dayaa inuu wejigiis ka qarsado, balse eegmadeeda ayuu iska celin waanayaa oo qoftan aad ay ugula qurux badnaatay, nuurkeeda ayaa baxaya ayuuna hoos geliyay isaga. Waxayna ku dhahaysaa, Sanjekiyu, adiga su-aalahan ku weydii rabaa. Balse in uu boorsada iska soo dhiibo ayuu halkaas iskaga soo baxsanaya isaga, qaabfani ayuuna ugu soo cararayaa. Waxayna isleedahay iyada, muxuu sidaan oo dhan iga fogaanayaa ninkan? Waxaan arkaynaa isagoo beertan aad u falaya, wuxuuna isku adkaynayaa inuu ka fogaado qoftaas. Waa inaa sugaa ayuu leeyahay 2 sano, balse mar walbo iyada ayaa hortaagan. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Miss Bom oo u furmi laayahay gurigeeda, isagoo jikinka u wadana yarkii Hangiyul ahaa ayuu goobtaas soo marayaa. Wuxuuna rabay inuu iska qariyo uuna kasoo ordo goobtaas, balse waa ay celinaysaa. Waxayna u sheegaysaa inuu ka ciladaysan yahay albaabka gurigeeda. Waa sida hadda ka hor ayay leedahay ee sidaa darbiga ugu degaysay ugu dag een iisoo furo albaabkan. Balse isaga wuxuu iska ilaalinaya inuu fiiriyo, waa uuna fiirinayaa wejigeeda. Markuu arkana halkaas ayuu iskaga soo cararayaa isaga. Aad ayayna u xanaaqaysaa oo ay ku qaylisay. Wiilkii Hangiyul ahaa ayuuna u keenay cuntadiisa, wuxuuna weydiinayaa in uu rabo inuu ka baxo iskuulka. Maya ayuu leeyahay, sideen uu fikirayaa midaas? Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Miss Bom oo derbiga soo koraysa gurigeeda.
Sidaan kas ay igu sameeyey ayay leedahay ninkaas Sanjay ah. Isla markaasna waxaa caawinaya ninkii ahaa Yi John oo sidaas ay ku galaysaa gudaha. Markay banaanka usoo baxdana waxay ku dhahaysaa, waxaan maqlay in xafiis cusub ah halkan ka furatay. Ha, ayuu leeyahay, hadda waxaan raadinayay keliya meel aan ku ordo oo waddo fiican oo lagu ordo ayaan samaysanayay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, waxayaan rabin inaan kala hadlo ee chance ma helaysaa weekendigan? Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa Sanjay Giyu iyo yarkii ahaa Joy Jun oo kulmaya. Looyarkan warqada ayuu siinayaa ninkii ahaa Sanjay Giyu, wuxuuna ku leeyahay, akhri warqadahan, waxaana ku qoran balamihii uu ka qaaday isaga markii ay tartamayeen labadooda. Waxaana ka mid ah balamahaas in uu ugu yeero isaga honey, uuna ugu wacayaa oo waxaas wax weyn ma ahan ayuu leeyahay. Warqadaha markii uu si xiriiriga u qaada rabayna gacantiisa ayuu ku arkayaa hawo dab ka soo gaaray, wuxuuna ku dhahayaa, xanta la sheegaya wax jira miya oo adiga miya aabahaad sidaas ku sameeyey? Markaas ayuu Sanjay Giyu dhahayaa, waa sababta aniga adiga aana marnaba saaxiib u noqon karin, saaxiibada ma kala shakiyaan, waa in is aaminaan ayuu leeyahay. Halkaas ayuunu iskaga tagi rabay, balse kaarkan ayuu siinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aad garab u baahatid xafiis ayaan halkan ka furtay ee ila soo xiriir. Balse ninkan wuxuu sheegayaa Sanjay Giyu in xitaa haddii uu xabsi galayo uusan marnaba garab soo weydiisan doonin Jay Jun. Halkaas ayuuna rabin inuu iskaga tago, balse looyarka ayaa lasoo wacay oo wuxuu leeyahay, hey Miss Bom. Halkaas ayuuna u istaagayaa si uu u dhegeysto sheekada looyarkii Miss Bom. Meel coffee ah ayayna isku balansadeen. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa duqdii waayeesha ahayd ee tartanka qaybgalaysay oo booliska u wactay macalimadii iyo wiilashan ay soo caawiyeen, waxayna sheegaysaa in laga xaday biladeedii ay kusoo guulaysanaysay, tuugna u soo dhacay gurigooda. Markaas ay macalimadan leedahay, waa inaa u digaa qoftii kale oo xaafad tuuga ayaa soo galeen. Miss Bomne waxay la kulmaysaa ninkii ahaa looyarka, wuxuuna leeyahay cunto cajiib ah iyo coffee ayaa igu casuuntay qaad kalkacsan oo ay keentay. Sababtana waa midaana oo waxay rabtay lecture ku saabsan arrimaha sharciga inuu ardayda usoo jeediyo isaga. Waxayna ku dhahaysaa, maadaama ardayda ay iskuul ku xirxiran yihiin mala kulmaan dad professional badan ka shaqeeya ama shaqooyin badan oo kala duwan qabta. Iyadoo sheekada u wadana waa lasoo waxayaa oo macalimadii ayaa soo wacayso, balse iyada waa ay gudaminaysaa. Isagana wuxuu dhahayaa, shaqadeeda ugu horeysay ee tuuladan Shinsuwa ka qabanayo ma umalaynin inay noqon doonto keliya lecture soo jeedin, ugu yaraan waxaa isdhahayay dadaa kala furi doontaa. Wuxuuna bilaabayaa inuu ka sheekeeyo kiisas hore oo wuxuu leeyahay hadda ka hor macalin ayaa ereyga laga jebiyey iyo waxyaabahaas. Kiis kalena wuxuu leeyahay macalin ayaa ardayda hortiisa lagu dhibaateeyey. Miss Bom waxay ku dhahaysaa, maxaad igu sheegaysaa marka arrintaas? Isagana wuxuu u sheegayaa in labadaas kiis uu ku guulaystay isaga, wuxuuna ku faraxsan yahay hadda inuu yahay qofka keliya ee looyarka ka ah meeshaan la joogo. Haddii aad waxyar u baahatidne aniga ayaa ku jooga ayuu leeyahay, hore ayaan ka aqbalayaa kiiskaada. Waxa i dhiirigelinayana ma ahan keliya lacag ee waa inaan ahay looyarka keliya ee tuuladan. Markay halkaas kasoo tagaan intay wadada socdaan ayay ku dhahaysaa, qof aa saaxiibanahay qof ay saaxiiba yihiin arrin ku dhacda ayaan kuu sheegayaa, maadaama arrin sidaas oo kale aad iiga sheekaysay ii sheeg ayuu dhahaya isaga. Iyadana waxay dhahaysaa, mid ka mid ah waalidiinta ayaa soo galay fasalka iyada oo xiisad socoto, macalinkii ayuuna halkaas u dharbaaxay. Isla markaasna goobtaas booliiska ayaa imaaday, waxaana loo tilmaamayay gurigii qoftii ahayd Miss Bom. Waa ayna soo ordaysaa iyada iyo yarkii ahaa looyarka. Markay imaadaan wiilashan ayaa ku dhahayo, Miss Bom intee ku maqneed? Waxayna u sheegayaan in halkan ay marayeen ayna arkeen nin gurigeeda furanaya oo jabsanayaba, ayagana ay booliiska u waceen. Gudaha ayaana soo galaysaa iyada, looyarkana albaabka la jibiyey ayuu si fiican fiirinayaa. Miss Bomna booliiskii oo ninka qabanaya ayay soo galaysaa gudaha, balse ninka lahaa markii uu saan isku soo jeediyeyba waa ninkii ahaa Sanjay Giyu. Aad ayayna u yaabaysaa, waxayna isdhehaysaa, adeerkan Giyul waaba tug miya haddana? Waana la jeebadaynayaa isaga. Boolis markay weydiiyaan inay taqaano waxay ku dhahaysaa, waa aqaanaa, balse ma dhihi kari tug ma ahan. Balse isaga wuxuu u sheegayaa qofta Miss Bom ah in ay ahayd maalinka uu soo booqan lahaa cunugooda ama eeg yaraa. Banaanka ayayna ka maqlayaan wiilashii oo leh, waa kana tugi aan sheegaynay. Waa uuna soo ordayaa ninkii ahaa Sanjay Giyu oo booliska waa uu kasoo baxsaday. Markii uu arkana ninka dhankiisa ayuu soo aadayaa isagoo aad u xanaaqsan kuna dhahaya, maanta waa dhimanaysa adiga. Ninkiina aad ayuu u baqayaa isaga oo halkaas ay ugu baxsanaya mootada, balse ma ka haraya ninkii ahaa Sanjay Giyu oo waa uu dababursanayaa isagoo gacmaha ka xiran. Booliskan gaariga ay ka dab qaadan rabeen, balse looyarka ayaa celinayo, wuxuuna ku dhahayaa, iyadoo sanadkan la joogo ma loo baahno in wax la iska dababursado, waa in caqli la isticmaalaa. Waa moobilkiisa ayuu mootada saaray, GPS ayaana ugu xiran. Halkan ayuuna ku tusayaa goobta ay marayaan mootada iyo ninkii ahaa Sanjay Giyu. Sanjay Giyuna ma ka haraya mootadaas oo zaid ay u bursanayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa macallimiintii maamulaha oo halkan iska fadhiya, xeebtaana iska daawanaya. Jawi degan ayaa muddo dheer kadib qaadanayna ayaan isleeyihiin, balse waxay arkayaan mooto dadka soo dhex galaysa. Ninkiina halkan ayuu ku joojiyey mootadiisa. Sanjay Giyu ordaya ayaana ka daba imaaday, ninkaana sanduuqiisa ayuu kasoo baxsanaya Bruce. Macallimiintan waxay la yaaban yihiin adeerkan Giyul waxa uu halkan ka samaynayo oo gacmaha maxaa looga soo xiray isleeyihiin. Isla markaasna booliska ayaa imaaday goobta, looyarkii qoftii Miss Bomna waa ay la socdaan. Ninkii ahaa Sanjay Giyune jeebadii ayuu xoog iskaga furayaa oo waa uu kala gooyey. Ninkan ayuuna kusoo boodayaa oo wuxuu ka tuurayaa buruskii. Intuu burus kor ku maqan yahayne ninkan ayuu warayaa oo salka dhulka ugu dhuftay. Kadibna saldhigga isagoo ku sugan oo la xiray ayaan arkaynaa. Ninkan wuxuu ku dacwoonayaa inuusan wax qalad ah lahayn isaga. Macalimadii ayaan imaatay goobtaas oo ninkan la soo dilay iyada ayaa shaqada u dirsatay. Wuxuuna dhahayaa, naagtan ayaa ii dirtay inaan gurigaas ka sameeyo iskatuurada, maadaama furaha u shaqeey waay qoftii ahayd Miss Bom. 3 sac ka hor wixii dhacay ayaan arkaynaa oo Miss Bom ay soo waceysay macalimadan maadaama ay rabtay in laga sameeyo albaabka, ninkiina ay u keentay. Sidoo kalena waxay rabtay inay tuugada u digto, maadaama ay qabowaysayna ninkan ay rabtay inay iska bax ku dhahdo, balse lacagteeda waan rabaa ayuu dhahay isaga. Sidaas dii ay tahay waa inaa sameysaa ay leedahay. Marka wiilashan oo goobta marayana waxay arkayaan ninkii oo albaabkaas shaqadiisa ka qabsanayo, isla markiina tuugada ku jirtay magaalka ay u maleeyeen, waxayna wacayaan booliska. Ninkaasna halkaas ayuu iskaga tagay, balse waxaa imaaday ninkii ahaa Sanjay Giyu. Dhul shig ayuuna ku hayay oo eegi yaraa ayuu u wacayay. Guriga oo furan markii uu arkana waa uu la yaabay oo gudaha ayuu soo galay, wuxuu isdhahay tuug ah ku jiro. Booliskana waxay ku dhahayaan ninkii ahaa farsamayaqaanka, maxaad u dhihi waas keliya farsamayaqaan ayaan ahay? Ninkaan fiiriya ayuu leeyahay horta indhihiisa, waan ku dilaya haddii uu ku dhaho ama maanta waa maalintii dhimashadaada, ma u istaagnaa lahayd? Taasoo xitaa ka nixinaysa booliska. Waxaan bilaabanayso in fuusta loo riixo ninkii ahaa Sanjay Giyu, oo ninkan wuxuu dhahayaa, dhabar iguma yaalo, Kaas dhulka ayuu kala wareegay, yaana la soo deynin. Halkaas ayuuna isku tuurayaa isagoo aad u cabaadaya. Miss Bom waxay u imaanaysaa ninkii ahaa Sanjigiyu, waxayna ku dhahaysaa waxaa tahay mid qalafsan, oo waxay leedahay booliska ayaa jooga goobtaasi, maxaa adiga u dhex galaysaa arrinta oo buuqaan oo dhan u abuurtay? Ma kala taqaanid miya marka arrimaha la dhex galo iyo marka dib looga tago? Balse Sanjigiyu wuxuu ku adkaysanayaa haddii ay tahay arrinta mid ku saabsan qoftan Miss Bom ah inuu soo dhex gali doono, xitaa 1% haddii uu ugu shakinayo qofkaas inuu yahay tuug, waan soo qabanaya ayuu leeyahay. Waa taasa ayay leedahay qalafsanaantaada, maad iska noqotid sida Jejin oo kale, maskaxdiisa ayuu isticmaalaa adiga, laakiin maxaa muruqaada u isticmaalaysaa? Maa joojisid? Isagana wuxuu dhahayaa maxaad ila barbardhigaysaa ninkaas, sababtoo ah aad ay u kala duwantihiin ayay leedahay iyadana. Waxaan ku dhahayaa maanta adiga xataa waxaad ilowday inaan Bomsig soo booqanayo, waxaan u malaysaa inaan ogeyn inaan kofee u raacday ninkaas Jojun ah, taasoo aad ugu yaabanaysa iyada. Haa, aniga ay u soo riixaysaa miya ay leedahay fuustada, waxaa samaysa masamey kara miya aniga? Maxaad ula jeedaa? Asigoo dhahaya oo la yaaban looyarka ayaa u imaanayo oo ninkan ayuu kaarkiisa usoo taagayaa. Meeshaan aniga keliya looyarka ah ayuun dhahayaa, ee haddii aad garabkayga u baahan tahay kiiskan aniga ayaa kaa xalinayo. Balse waa uu sii jeesanayaa ninkan Sanjeegiyu ah. Maxaa u diidaysaa ayuun dhehaysaa iyada inuu ku caawiyo. Wuxuuna u sheegayaa in saakay ay ahayd markii uu ballan qaadayay in ninkan caawintiisa marnaba uusan u baahan doonin, xitaa haddii uu xabsi ku dhamaanayo isaga. Waayna kasoo tagaysaa iyadoo aad u xanaaqsan. Gurigeeda markii ay imaatana waxay is leedahay ninkaas haddii xabsi la dhigo maxaa ii dambeyn doona aniga? Sanjeegiyuna wuxuu ka seexan laayahay in nin kalenta ee iyada kofee la soo cabaysay. Habeenkiina labadoodaba hurdo fiican ma helayaan. Subaxiina waa loo imaanaya ninkii ahaa Sanjeegiyu. Soo bax ayaana lagu leeyahay, waa lagu fasaxay, balse wuxuu arkayaa ninka soo fasaxa inuu yahay looyarka. Wayna soo wada fadhiisteen goobtan. Warqadan ayuuna rabaa inuu saxiixo, balse Sanjeegiyu wuxuu ku adkaysanaya inuu asaga garab weydiisanin. Qadan intaa ku saxiixin wax ayaa ka horeeya ayuu leeyahay, oo waa uu kasoo tagayaa. Ninkii ayuuna soo raadiyey, waa waxaa lasoo siiyey dariskiisa, balse waa ay u xirnayd goobtiisa. Wuxuuna rabay inuu farmarnaan uusan ugu imaanin. Suuq ayuuna soo aaday si uu wax ugu soo iibiyo, balse waxay isku arkayaan goobtaas gabadhii ahayd Miss Bom, balse waa ayba ka tagaysaa iyadoo inkiraysa isaga. Wuuna la yaaban yahay sababta ay u buusayso, waa uuna ku daba jiraa mar walba. Ugu dambeynna shay culus ayay soo iibsatay iyada, waa uuna ka dhici rabay oo isaga ayaa qabanayo, wuuna usoo qaadayaa iyadoo diidayso. Guriga ayuuna u keenay oo geedkay ugu bedelayaa. Iyadana waxay is leedahay hadda haddii aan weydiiyo isbuucii hore waxay dhacay, aniga ayaa khaladkayga fahmaya, oo waxay iska ilaalinaysaa inay weydiiso naagta uu la kulmayay isaga. Markii uu soo boogana shaqada wuxuu weydiinayaa meeshaan sababtay u dabooshay iyada. Waxa uma jiraa markay dhaadana wax miyaa ii sheegi rabtaa ayuu leeyahay. Weekendigii u dambeeyey maxaa samaysay ay leedahay. Isagana keliya wuxuu u sheegayaa Hangiil waxa uu qabtay. Si cajiib ah ayayna u dhahaysaa intaas leeyaa, oo waxay u muujisay inay ka xanaaqsan tahay. Isagana wuxuu dhahayaa maxaa wejiga sidaan igu babedelaysaa, maxaan kaa helay camal? Iyadana waxay dhahaysaa waxaan ku malaynaya inaad tahay nin qowl leh. Isagana wuxuu ku andacoonayaa in uu ilaalinayo balanka, aadna ay u adag tahay isaga. Dee kugu adag tahay maajibisid ayay iska soo jartay iyadana. Isagana waayahay ayuu leeyahay, aniga waan kuu sheegay wax aadan rabin ma samaynayo, waxaa rabtidna waa samaynayaa, balanka in la jabiyo daa rabtidna diyaar ayaan ahay, iska sii taxadir ayuuna leeyahay. Halkaas ayuuna kasoo tagayaa isagoo macsalaameynaya ayaga. Aad ayaan u naxsan tahay iyada. Kadib waxaan arkaynaa isagoo goobtan socda, wuxuuna arkayaa in dukaanka ninkii uu furan yahay, wuuna usoo galayaa. Dhanka kalena waxaan tusayaa qoftii ahayd Miss Bom wixii u daboolnaa ayay fiidaysaa iyada, waana alaabtii uu gadayay ninkii ahaa farsamayaqaanka. Waxaan nala tusayaa sida ay kusoo qaadatay. Subaxii hore Elsida ayay u imaatay inta uusan furin goobtan, waxayna rabtay inay raaligeliso isaga, balse waa uu is adkeynayey. Waxayna ku arkaysaa in goobtaas ay ugu dhagan tahay sawir fanaanad, fanaanadaasna hooyadeed ay saaxiiban yihiin. Fanaanadan ayaa naqaanaa ay leedahay qof ay aad iskugu dhow yihiin. Isagana wuxuu rabay inuu ka qayb galo xaflad weyn ay qabanaysa iyada. Kadibna hooyadeed ay soo wacaysaa qoftii ahayd Miss Bom. Aad ayaan u yaabeen hooyadii aabaha in gabadhooda ay soo waceyso, waxayna weydiisatay tikidka fanaanadaas, wayna aqbashay hooyada, balse horeyba ka dimisay. Wayna la yaabtay hooyadan, waxay rabtay gabadheeda inay lasii sheekaysato, balse dhan kaleba ma lahayn oo waxay rabtay tikidkaas. Arrintaas oo dhan ayuuna u sheekeeyey Sanjeegiyu ninkii ahaa farsamayaqaanka. Aad ayuuna u faraxsanaa maadaama uu ka imaaday xafladdii, oo wuxuu ku faanayaa in saxiix uu soo helay. Sanjeegiyuna wuxuu u imaanayaa qoftii ahayd Miss Bom. Adigoo is ilaalinaysid ayaan naga soo tagtay, maxaad nagu soo laabatay ay leedahay. Maxaa u samaysay ayuu leeyahay. Wax walba waxaa iisoo sheegay ninkii farsamayaqaanka ahaa. Waxaad bay samaynaysaa waxyaabo badan aniga waan ogeyn, balse si kale ayaan haddana igula dhaqmaysaa. Balse iyadu waxay bilaabaysaa inay oyso. Maxaad u oynaysaa markii uu dhahana waxay dhahaysaa waxaan kugu arkay naag kale, adigana waxaa dhahday iyo aamin, adiga ayaan ku sugayaa. Naagtaasna aad ay u qurux badneed, gacmaha ayaan isaasateen ay leedahay, iyadoo aad u weynaysaa. Arrintaas darteeda ayaa iga xanaaqsaneed soomaan ayuu leeyahay. Wuxuuna ku dhahayaa waa saxan tahay adiga, aniga oo Sanjeegiyu ah ma ilaaliyo barmahayga. Isla markaasna halkaas ayuuba ku dhunkanayaa qoftii ahayd Miss Bom, oo intaas ka badan waa uu iscelin waayay isaga. Jawi degan ayana halkaas ku galayaan labadooda. Taxaniin qaybtiisii lixaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkan like. Aad aad umahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta ugu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.